Ahay qofka kalena inaa eedan dusha ah ka saartay ma fiicna. Nimankaa Dhulbaante waxyaalo badanaa isku diidanaya ma jiraan, yes. Kala fakar ma nahay mararka qaar, yes. Ii sheeg, maamulka AC Puntland hadda waxyaalo badan oo yacni dhexdooda imaaday ma jiraan, haa. Laakiin dee markasta inaa ayaga keliya ah ku tiraahda adaa qaldan, aniguna ceeb kasaliin baa waa khalda waa seexanaha. Niman horta qalad baa u arkaa. Sababtaa kuu sheegaya, hadda Puntland oo kale, niman macdin Sheekh Axmed hadaas oo maleano Cumar Maxamed Maxamed Salaam baa nahaa. Ii sheeg, Puntland dee ninka hadda Maakhir oo Warsageligaana oo asaga ka hadlayay, Puntland yaa faa'iido ku qabay intay dhisnayd? Majarteen baa ku qabay, weliba Maxamuud Salaam baa ku qabay. Okay, taas micnaheeda maxaa weeye marka? Inay nimankan maayarteena hadday dudaan, hadday macnaha Puntland ka hor imaadaan, hadday dee ma ku saxsan mise ku qaldan yihiin? Way ku saxsan yihiin, sababtoo dee qaladaad badan baa meesha ka jira. Annaga marka wax ma sixi karnaa wey su-aasha. Hadda SSC xoogaa inaa wax xoogaa aan yara saxnaa la moodaa, maadaama nimankan maayarteen oo mataqaanaa Dhulbaante maamul ay samaysteen oo mataqaanaa dagaalameen, aan ilaa hadda macnaha dhanka siyaasadda si fiican ugala shaqaynayno oo waxaan saxayno. Nimanka hadda Warsagelina sidoo kale wax waan sixi karnaa, laftiga qadaad bay tabanayaan intaysan gaarin meesha Dhulbaanta waagi gaareen, inaan hadda ka gaarno oo mataqaanaa laisla fariisto oo wax la saxo oo la fiiriyo oo mataqaanaa baa saxa. Marka dee inaa ma ahan markas inaan dhahno annagaa markasta saxsan. Qaladaad badan baa galnaa. Haddaa horta inaan aan ka hadalno, haddaan Majeerteennahay, qaladaad fara badan oo aan ka galnay Harti baa jira. Ayagu laftirkooda qaladaad ma galeen Hartiga waqooyi? Ayaga laftirkooda qaladaad badan ay galeen baa jira oo mataqaanaa ay qaateen. Marka calaaya kulli xaal maanta la joogaa.
Cumar, su'aasha ka leexan.
Waa gabagabeynaya, waa gabagabeynaya.
Cumar, su'aasha ka
Ama gabagabayda igu soo celmaada dadka kala siinaya inaa yaro. Marka su-aashaas macnaha adigu sibaa u aragtaa?
Ani fiiriday Cumar, fiiriday ana hadda munaafaqad.
Deniyo dee hadalka ka baxee.
Dad ilma Geljiro soo galay, fiiriday.
Qof la wareejinayo mayga.
Waa ka baxayba inaan waaba ka baxayba dee ninkan iga soo dhexgeliya, boqor iga soo dhexgeliya.
Ma inaad Geljiro su'aal baan weydiinaya.
Hadalka ha u dhihin.
Fiiri Abu Cumar, inaad sug horta hore, ninkaan adeerkiisa su'aal weydiinaya.
Boqor waa anaa waxaa ku leeyahay.
May, raggaa kalena siiyey, waa ka baxay, waa ka baxayba, raggaa kala siinayo.
Fiiri inaad
Dhulbaanta waa laandheere, maamul la samaysan karaa, kii hore uu samaysan karana cagta weli ku hayn kara kula jiri karaa.
War Abu Cumar Daaradow, fiiri. Inaad horta horta ii daabal horta hore ani waxaan diidanaa fiiriday. Ma inaad fiiriday ninkaan waxbaan weydiin adeerkii wey annaga waxbaan weydiinaya, fiiriday.
Laandheerenimo.
Boqor mudgal aniyo ninkaas soo
Kingiyo sug bal inaad ninkaan adeerkiisa su'aal weydiinaya. War Kingiyo fiiri, waxaan ka wada inaad sug bal horta ninkaan Cumar Abu Cumar Daarood su'aal
Inaad
Jawaabaysa hadlo.
weydiinaya. Abu Cumar Daarood, inaad horta runta aan iyana ka gaban Cumar Xamuud hata nin Cismaan Xamuud ma jirtaan baynu wadanaa, Puntland baynu wada dhisan. Dhulbahante ma jeerteen jacayl Puntland uga tegi mayaan. Dhegeyso, ma jeerteen maamulkooda kuma qanacsana. Runtu waxay tahay haddii maamulka Majeerteen ama Puntland aysan ku qanacsan dhehen waan baxaynaa oo shir baan yeelanaa, adeer halgan baan galnay kuma jirno. Risanka ku soo celinaya gobolka Mudug oo Majeerteen uu majority ka yahay, ya risanka inaad sheeg haddii ay Mudug kusoo noqdaanna de inaad waxa cad inay wax Maakhir wax maan ka cafwan wax ay sii khaatumina inaysan jirin oo maamulkoodii baraanka noqday oo degmadoodii Laascaano iyo gobolkii Soolna ay Puntland keenayaan. Wax haddii baraan ka noqday nimanka runta u sheegno.
Kaaga jawaabay muudgal haddaba ha ka soo bixin muudka mayg hal qof baa hadli kara, hala wareejiyanayo inaad yaroo
May may raggaa kala sii daa awow, sii daa, sii daa.
Anigu haddaan qaatanayo mid baan ii sheegayaa. Taasaan ka bilaabayaaba garaadka hadalkiisaa soo qaatay.
Waniyahow, dowladda SSC baa oo hoggaan leh oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh, hadalkeeda iyo go'aankii gaadho mar iyadaad ka mudaharadaysaan, mad garaadka hadalkiisaad ka mudaharaadaysaan. Waxaad leedihiin Muqdisho maxay u tageen, Fardhiye muxuu Muqdisho u tegey, waa soo raacay baad leedihiin.
May horta Geeljirow su'aasha
Inaad mi waan ku dhegaysanayay inaad
may su'aasha inaad abaar Geeljirow.
qaado cajisanayahow.
Ma inaad fiiri May horta Geeljirow
War muudka galniyo.
Inaad muudgal dee anaa
aniga su'aasha inaad abaar miyay xuntahay waxbaan ka doodaynaa.
No way, waa lagu jawaabaya maanta dhan basan.
Noo saaran tahay. Idinku Puntland waa ka baxdeene Geeljirow, Puntland waa ka baxdeen.
ku imanayaaye.
Maya, wuxuu rabaa qolku moodaya looga dagay adaa lagu dejinaa wallah.
Waxa gobolka Waxa gobolka Mudug uu ku soo hareeyay baa la rabaa inaad su'aasha ka jawaabo kala
Wallaahi walaali adiga boqorka waan kaga jawaabayaa su-aasha adeeg iga sug intaa
Muudka ka gal. War waxaan waa nin waalaniyo, waa hooyo hogaamida labaad.
Muudgal wari maqal, dowladdii Fadhiye uu hogaaminayay maxay Muqdisho u tagtay, bayna soo raacdeen baad leedihiin. Mar waxaad leedihiin garaadka muxuu waxaan u yidhi. Xisaabtiina maba dhammaato, meel kasta waxbaad ka xisaabsamaysaan. War haddaan taa kuu raaco, war haddaad garaadka hadalkiisa aad leedihiin oo aad Fadhiyana ku heshiisiin Muqdisho, war Boqor Burhaan Muqdisho joogay, Inta maxay wixii siyaasi ah ma xisaabsan mudgal maya garaadka waan soo noqonaya, may waan u soo noqonayaa su-aasha, waan hor istaagayaa, laakiin hypocrisiga ma fiicno. Hypocrites baa tihiin, hypocrites baa tihiin wallahi. In macni in jawaabaa fiican. Marba meeshaa doontaan baad u qaataan oo sababsaan, marba meeshaad waxaad doontaan baa shaambadaysaan, realitygana ma aragtaan. Mar garaadkii baad haysataan, mar maamulkii baad haysataan, idinka siyaasigii baad haysataan. Siyaasigii ninkii inii ahaa ee kursigii ninkii inigu fadhiyey baad nagu shaambadaynaysaan oo leedihiin waaba ninka Puntland ka tirsanaa baad nagu shaambadaynaysaan, ka Muqdisho noo taagan baad nagu shaambadaynaysaan, isimkii baad nagu shaambadaynaysaan, maamulkaygii baad nagu shaambadaynaysaan. Idinkana xisaabtiina iyo wixii iyo wax tallaabadaad qaadaysaan maba aragtaanba.
Raacayaan wax kale kama.
Wardee xaggeen inii raacnaa? Waa hypocrisy aan caadi ahayn weye. Ma waalan tihiin? Caadi ma tihiin? Wallahi haddaad mar annagii isimkayga baad noo xisaabaysaan, ka Muqdisho, kan Puntland, waa li caadiya weeye. Isma aragtaan.
Geeljirow, adaa ku watay inaad arrin maqshaa hal maraa kaa dhexgal, adaa ku watay tan adiga Khaatumo ma ka hadashid oo yacni sida aad ku helaysaan gobolkaas dantiina siyaasadeed in la iscambaareeyo waxaa ma tarta, ma ogtahay sida waxba lama dhegeysto.
Inaad May cambaarada cambaaradiisa lagu jawaabaya iyaga cambaaro.
Way eedayn karaysaa, Geljirow, anigu waa eedayn karaysaa, dhib ma lahan.
Jawaabayay.
Anigu waxaan kuleeyahay, fiiri, Puntland waa ka baxay baa tiraahday inaad su-aasha ka leexleexan.
May adaa wado.
Puntland waa ka baxay baa leedahay.
May Adaa ambaarada De
Mudugna waa rabaa. Anigu ismama soo cidda inta dhan baan soo qaatay.
War isimka hadal mar hore iska wuuba idinka raaligeliyey.
Marka haddii ay waxaas ay wax kama jiraan ay tahay, fiiri, haddii wax kama jiraan ay tahay, maynar waxba uma haysano, waana la eedayn karaa inaad dadalka wax geljiro wax aysan kama jiraan aysan hayn.
Reerku guursana. Allah, wallaahi gun baa tihiin, wallaahi, wallaahi gun baa tihiin.
Inaad aakhirkiin waa baraankii bay noqonaysaa. Markaa baraankii bay noqon haddii Puntland ka cararayseen waa Puntland waa ka baxnay 7dii February aad mowqifkiina cadaysateen.
Horta muxuu reerka ugu tegay garaadku?
Dhegeyso Oo aad le uga baxnay.
Garaadku muxuu reerahan ugu tegay?
Maxaad Mudug iyo u rabtaana waa leedihin dekada Garcad iyo gobolka Mudug baan u baahanay oo isku dan ahna.
Alla waa waxay dadku idinkaga cararayaan. Dadka laga kala cararay.
Inaad horta arrinka iga jawaab. Xaqiiqadu inaad xaqiiqadu adag tahay ku soco Geljirow.
Maqaayadii yareed waa laga kala cararay.
Ha hay maqal, marka teebaan kuu qabtaa? Marka ma hogaanka maamulka, ma hogaanka isanka? Adigu keen kuu qabtaa? Adigiibaa meel lagugu raacaan lahayn. Taasaan anigu ku leeyahay is Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu u tegey, wuxuu u baxay, sababtuu u tegey meel kasta waa la ogyahay. Garaadka iyo fikraddiisa iyo dhaq iyo waxay ku koobnaayeen. Adigu haddaad micno u samaynaysid, de micnaheeda waxaa weeye go'aanka dowladda SC hadal ma ka haysaa weeye? Waa maya. Okay, haddaad isaga xisaabinaysid, dee xisaabi Boqor Burhaan oo Muqdisho tegey. Sababtaa Firdhiyaad ku haysataa, maxaad Muqdisho u tagtay? Firdhiya waxaad ku haysaa Muqdisho maxaad u tagtay? Garaadkana waxaad ku haysaa hadalkaa maxaad u tidhi? Dee teebaan kuu raacaa marka?
Iyo Sultaan Garaasoo tegay kulligood.
Dee waa ideologiga aan anigu fahmi lahay waa taa. Idinku marnaba marba gees baad isku qaadaysaan. War maqla, February anigu
Adeerow, qaybsada bahalka, qofka mar ha soo dhigo, please.
Go'aanka February
Qof walba 5 daqiiqadiisa ha qaato, qofka kale ha u gudbiyo sida laiskugu xigo.
Maya.
Dad badan oo hadin baa caawa dhan meesha fadhiya.
Questionnaire Waa run, waa run, wallahi. Ha u dhib.
Mame anigu may taasan midda keliya confuse ku noqday waxaa weeye waa taa. Marba dhinacanaad ku tuurtaan ka siyaasigayga.
Maya, Geljirow, adaa meega haystee.
Puntland joogo.
Ina adeerow, dhegeyso, adiga maamul baad samaysatay, meel baad haysataa, maamulkaaga waad ku dagaalantay.
Aniga maamulkayga iyo wixii matalo markay siyaasad noqoto waa
Maya, Maya, Geljiro, fiiri.
Annaga meel Siciid Cabdulaahi Deni uga hor yimid ma aragno, dad iska diidanba waan aragnaa.
Anigu taan rabna inaad waa taas weeye.
Laakiinse meesha waxaa taal adiga maamulkaaga dowladda federaalka u duurtay, way ku hoos taallaa.
Ciddii kale adiga waxba kaama gelin, ciddii ku mucaaradaysa iyo ciddii ku jeclaanaysa.
Annagu intaan la haysano intaa inaad waxaan rabnaa, fiiri, walaalahan reer SCO soo dhawaado. Ilma adeer, dooda ha ka lexlexa, annaga waan eedayn karnaa, dhib ma laha. Annagu waxaan rabnaa inaan ogaano Puntland waan ka baxaynaa baa dhahdeen.
Una qaybiyo ilmaadareeyo
Fiiriya, fiiri, ha su-aasha fahma, ilma adeer, su-aasha fahma.
Qaybsiyo, laakiin se qof kasta waa kasoo dhexgelaysaa inaad
Su-aasha anigu waa ka baxaya, su-aasha hala fahmo, ilma adeeryaal, walaalahan Dhulbahanta waxbaan wada dhisanay.
Kaa fahmayna, ma kula hadli karaa?
Dhegeysta, fiiri, waxaan rabnaa inay kala caddaato. War Puntland waan ka baxnay oo mowqifkiina waa caddaysateen. Gobolka Mudug dekada Garcadna waa rabnaa inaan wax isla dhisanaa rabnaa. Annagu madaxdiina, waxgaradkiina, dhalinyaradiinu badanaa waa ku hadaaqdaa, way dhaheen waxaan qarinayna malaha. Marka waxaa inii sheegayaa tan Puntland aad kaga cararaysaan, gobolka Mudugna aad ku rabtaan, waa leediin waa isku dan baanahay, maxay tahay haddii aad meeshiina ku fashilma?
Inaadan waxay tahay Hal iyo barka laga raba ayaka ayaa garaadadii waxa u buuxiyey isimada Cumar Maxamuud
Inaad waa su-aashaan dhamaystiranayaa. Waa ka baxaya. Waa ka baxaya.
Seebay fiiri, seebay Mudug ku helayaan?
Haddaa Puntland ka cararaysaan, maxaa Mudug kasoo doonaysaana?
Fiiri, horta dhegeysta.
Fiiri, Puntland haddaa ka cararaysaan inaad Su-aasha waa ka baxaya.
Hal iyo bar soo lama oran. Galmudug soo hal iyo bar ma aha. May, inaad
Inaad waa ka baxaya, inaad su-aal baan dadkaa weydiiyey. Inagu reer Puntland baan islaanaya, ma jirtaan Puntland inaad
Inaadan in la buuxiyo, madaxweynihii baa raalli ka isimadii baa raalli ka ah, garaadka Cabdi Ciise raalli ka ah, Islaam Bashiir baa raalli ka ah, waana loo buuxiyey.
Anigu waxaan rabaa inaad horta sugda Naciima sugde. Maya, Naciima, inaad wax raalli laga yahay male, inaad hadalka iidaa. Naciima, inaad hadalka su-aasha iidaa, inaad
Inaad ayakuna ilaa jidka inay soo dhisaan horta balsug magaciisa boqorow.
Maya, inaad su-aasha Dhulbahantaan weydiiyey, inaga ma jirteen.
Maya, waa weydiisay, laakiin
Dhegeystiina ka
Annaga Dhulbahanta
adiga sida xaqiiqda ah inaadan annaga ayaa naloo sameeyey, waxaana u samaysanay Ha,
Maa ka baxaan Dhulbahanta? Inaga inaad waa gaar, inagu waa xina, waa gaar. Dhulbahanta rabaa su'aasha ka jawaabaan.
Adiga haddaad gaartahay, annaga haddayna
Dhulbahanta, fiiri, Dhulbahanta maamulkooda waa saqiiraya.
Inaad dhegeyso. Annaga ma saqiirayo, waxa waaye maamulka
Dhulbahanta maamulkooda ma saqiiraya.
Maxaa Dhulbahanta ku daba
intii ka dhinay Islaam Bashiir Inaadan ma aamusayo de boqorku, inaadan dhegeyso.
Kala hela dee, kala hela dee hadalka.
Annaga Islaam Bashiir iyo garaadka Cabdi Ciise iyo fiqiga reer Khalaf waxay soo go'aamiyeen ayaa garaadadaas la iskula dhiibay. Waxaana la yidhi jidkaas wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu jidka ilaa hawdka soo dhiso, ilaa Buurtila keeno, annaguna inta kale aan soo dhisno. Sheerkiina isaa ku noqda, halkii barkii ka dhinaana loo buuxiyey, Hartina waa ku heshiiyey. Dadkan mucaaradka oo raba dalkadeena annaga jalaska ka noqday oo uu markuu garaadka yidhi wax walba inta ka qaata, soo gala oo ku wareegta oo wax walba halkaana wax ku leedihiin, dadkii reer bariga ahaa jalas ka noqday oo ka xumaaday oo raba inay anaga iyo Dhubaanta iyo Cuula cunto kala dilaan.
Maya, Naciimay, inaad fiiri, adoo Naciima, ma af Dhulbahanta igula hadlaysaa?
Mana soconayso. Ani af Dhulbaanta kula hadlaaya, Qaatumaan ahay aniga.
Niciimay, qofka laleeyahay qofka Hadla Niciimay, qofka hadlayo laleeyahay wegende buu ku jiraa, waa cabsan yahay maadaa.
Adeeg kuu taallaa.
Aniga
Waxaa cabsan qofkii ka xun, qofkii ka xun aniga iyo Qaatumo wixii naga dhexeeya. Adiga maxaa kaa galay?
Bartaa iga sii, Nicimay, bartaa iga sii, Nicimay, bartaa iga sii.
Dhulbahanta fiiri, Naciima, inagu ma jir inagu Puntland
Ilaa Hadda boqoroo maanta dhan baa hadlaysay, boqoroo de awow, hadalka dadka ma u qaybisi de awow.
ka jawaaba saaxib yaal. Dhulbahanta su-aasha ka jawaaba saaxib yaal.
Okay.